Horta waxyaalo badan baa jira. Aniga hadda adduunka waxaan maanta ka xanaaqsanaya ugu daran waxaa weeyaan dadkii Soomaalida waxbaan baranay, waxna waan akrinaa, waxna waan ognahay. Okay, Madoobe waa uu baxay, Holland buu tegey. Holland markuu tegey muxuu noo sheegay? Wuxuu yidhi waxaan ka hadlaynaa abaaraha, waxaan ka hadlaynaa la dagaalanka Al-Shabaab. War niman yahow, aqliga iyaga miyaa lagu ciyaarayaa? Waayo qofkuu la kulmaya yaa waaye? Waxaa weeye waa baarlamaankii Holland weeye. Baarlamaankaas waa sharci dejiye. Maxaa ka galay, ii sheeg, ee Al-Shabaab iyo abaaraha Soomaaliya ka jira? Wax ka galay ma leh. Marka inay saas noogu ciyaaraan oo waxay rabaan noo sheegaan waa wax mataqaanaa aanan qaadan karin haddayna nahay dadka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay qofka in uu runta uu ka hadlo. War waan baxay oo meeshaasaan tagay oo shaabad baa dabada liiga soo dhufanaya, waa aqbalaynaa. War waxaa rabta aduu suubi, aday kuu taalaa, laakiinse annaga been ha noo sheegin, waayo wax walbaan u jeednaa. Midda labaad, waddanku dhibka jira haddaad ogtiin haddii kale, waddanku ma lahan wasiir arrimo dibadeed, ma lahan, it doesn't exist. Mar waxaa haysta ku-xigeenkiisa ayaa shaqadiisa qabto, mar waxaa u qabta Fiqi. He doesn't even exist. I don't know wuxuu ninkaasi u joogo. Anu haddaan isaga ahay waxaan idhaha, waraa hoyd Xasan Sheekhow, walaalow u dhiibo qof aad adigu ku kalsoon tahay. Haddaad aniga u kalsoonayn, oroda u dhiibo qof adigu ku kalsoon tahay. At least waddanka shaqada ha loo qabto. Marka taas waa mid. Midda kale, waxaan dareensannahay in mataqaanaa oo la xaqiijiyey in la rabo ciidanka waardiyeyn doono baarlamaanka shacabka in la doonayo in la bedelo. Sababta loo bedelayna waxaa weeye markuu ninkan soo noqdo in meesha la yimaado, marka la yimaado 10 cod, 10 qofna xataa gacanta ha taagte, in la baasgareeyo sharciga jinsiga. Daas waxa laga shaqaynaya, wax kale ma aha. Waxa loo bugbug leeyahay, warkaalay Holandiis annaga maxaa naga galay? Dadka yagii xagga joogay bayba, ii sheeg, bannaanka u tuureen. Hadday ku caawinayaan, siyaabo badan oo laisu caawiyaa jiro. Midda kale waxaan kuu sheegayaa oon ognahay haddeertaan, right now, xilligan la ogyahay, waxaa weye mataqaanaa dowladda waxaa lagu cadaadin rabaa in la yidhaahdo Al-Shabaab la heshiiye. Taasi waddanka yaga miyay u fiican tahay? Waa maya. Yaa weeye dadka Al-Shabaab taageeraya? Waa la ogyahay. Waxa ugu horreeya waa ninkan la yidhaahdo, maxaa magaciisii, Abuleri ninka loo bixiyey, waa ninka ugu badan oo taageeraha ugu badanna siiyo. Saasay tahay haddaad ogtiin iyo haddii kaleba. Horta midkan la yidhaahdo kii horta kii basada xirnaa oo ahaa oo u fadhiyey Qaramada Midoobey, kaas waxay ahayd
Jamaal ku dar, Jamaal Cusmaan wuu dooday maanta. Jamaal Cusmaan Larry Andre wuu u dooday.
Haye, yes. Marka Larry Andre wuxuusa shaqo ku lahayn unbuu ka hadlaa, laakiin waxaa loo baahan yahay aawa dowladdii iska celin lahayd oo dhihi lahayd, waraa hoy, this internal affairs ka dhex bax adiga. Maya, ma oran karto, waayo waxaa laga hayaa intaas oo blackmail baaba lagu haystaaba, ju ma dhihi karaan. Waxaan maqli jiray, ii sheeg, blackmailing wax la yidhahdaa jiro. Ma ogid dee raggaa in saabuunta xataa loo tuura? Anugu ma sheegi karo, Ilaah baa iga garanaya. Marka waxa weye waa dad dhan oo la haysto. Waxa weeye muhiim ma ahan, shacabkii waa free, waa dad maskaxdooda soo jeedo. Laakiinse haddii dowladda dhan lagaa haysto oo aysan ayaga aysan ku fakeraynin, war waddankaada ka furfur waxani oo waddankaada u dadaal oo shaqadii laguu dhaariyey qabo, waxaa weeye meel aad u soconayso ma jirto. Wax allaala waxaad rabta suubi. Haddii aadba adigu haddaad qalbiga ka jiran tahay oodan ogayn waxaa tahay. Anigu Xasan Maxamed waxaan ku haysto waxa ugu wey waxaa weeye, Xasan oo madaxweynihii waddankaa tahaye, ee waddanka wixii dhibaato u keenayna ka qabo, wixii sax ana qabo, annagaa kugu garab taagan. It doesn't matter inuu Maraykanku jecel yahay. War dadkani waxaad moodaa waxay iska dhisayaan ajaanibkii, dadkoodina ma rabaan. War waa maxay waxaase? War dadkani kaale, Xasan ma wuxuu u yahay Maraykan miyuu u yahay madaxweyne mase Soomaaliya? War annagaa kugu raacayno. War Al-Shabaab jaf, war la dagaal, war waxaa dhan iska celi, war kii waddan kusoo xadgudba cayri, annagaa ku garab taagano. Laakiinse waxaasna ma jirto, haba ka yaabinba, adeeg kuu taallaa. Marka niman yahow, Xasan Sheekh dhaleeco badan buu leeyahay. Allaha asagana soo hanuuniyo.
U malayn maayo inuu soo hanuunaya, laakiinse marka insha Allahu kolleyba intaas aan kugu darayaa. Waa in salaamayaa adiga iyo Saalaxadiin iyo idinkoo dhan, aad baan idin salaamaya.
Waa ku salaamay, Aadan.
Intaadan ku soconin, madaxweynaha dalxiisuuba ka bixi laayahayba, qofkii aaminsan iyo qofkaan aaminsanayn, sababtoo 5 bilooduu joogaa, 17 safar, caalamkii xataa yaabay.
Waa 13, aan saxno, aan dadka u saxno, waa 13. Maxay ahayd su'aal baan inii hayey intaanan u dhiibin Maxamed iyo baa ku xiga iyo philosophy. Wallahi waa cajiib. War maanta kitaabka haddaan gacanta saaro waa baqaya. Qof hadduu ii imaado yidhaha kitaabkii jebi, anoo iscasilaa ii fiican. Dibka ka jira waddanka waa saas. Kitaab bay gacantii saareen, kitaabkii baa qabanaya Ilaahay amarkiis. Waar kitaab maanta haddaan gacan saaro, dadkii halkay dhegeysanayow, oo nin ii yimaado yidhaahdo jebi kitaabka Ilaahay, Ilaahay baan raacaya, waa iscasilaya. Taas baa laga heli la'ya Soomaali, waa laga heli la'ya ragga meesha jooga. Waxaa laga heli la'ya kitaab baad gacantii saartee iscasil haddii wax lagugu qasbo oo qarannimadii aad jebinaysid oo qarannimadii lagaaga hor imanayo, iscasil haddii Ilaahay dartii isku casil, because kitaab baad saartay. Ma Ilaahay baa raacaysa mise qof baa ku qasbay oo aad ka baqaysaa? Ilaahay ka baq, haba lagu dile, iscasil. Saasaa fiican. Maanta kitaab haddaan gacanta saaro, intuu qof ii iman lahaa oran lahaa iraac, ana waxayga qaba ama shaqadeeda ii samay, inaan iscasilaa ii fiican, ilaa kitaab baan gacantii saaray. Ilaahay baa weyn, qof ma weyna, Ilaahay baa laga baqaa. Marka dib aan ugu laabano sheekada meesha ka qasan tahay. Waa raggan Soomaaliya haysta ee ina qasayay 30 sano, waa ognahay waxay yihiin. Yaan cidna la difaacin, runta ha la sheego, ha lagu tufo. Ani kiisa anaa kasoo jeedaan ku tufaye, maxaa u difaacaysa kaaga meeshaada kasoo jeeda? Runta laysku sheegaa. Maxamed, ku soco walaal. Haddaanad joogin, waxaan usii dhiibayaa philosopherka. Philosopher, haddii aad philosopher tahay waad garanaysaa dee David Hume iyo waad garanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, soco.
Salaadiin og salaama mabra. Horta alxamdulilah, qolooyinkii dastuurka noo sameeyey waxay qoreen in wax aan shareecada Islaamka waafaqsanayn dalkan lagu xukumi karin. Laakiin su-aasha aan wataa waxay tahay, ra'iisul baarlamaanka hadduu baxo uu lacala uu soo saxiixo, iye waay dadka uu ka dhaadhici uu soo saxiixa intee ku nool yihiin Soomaaliya? Soomaaliya intee waay? Marka Soomaaliya intee ka kooban tahay? Marka inta ay ka kooban tahay Soomaaliya dareen inay muujiso waay. Inaa inta ka qayqaylnaa waxa macno ma sameynayso. Waa inay Garooba dareen muujiso, Baydhabo dareen muujiso, Kismaayo muujiso. Waa shacabka ka hadlaya. Walow Soomaaliya ay tahay dalalka aan shacabka aan awoodda lahayn mise shacabba aan lahayn. Xataa Shamsamar waxay ka dhawaajinaysay laba erey oo aan khilaafsanahay. Golaha shacabka, wax golo shacaba Soomaaliya ma lahan. Waxay leedahay golo qabaa'il Soomaaliyeed ama qolo maafiyaad. Waxaan dhehnaa golaha maafiyaadka reeraha Soomaaliyeed kuwooda maafiyada ah golaha ay fadhiyaan. Taasana xaqiiqa ah runtii. Markii golo shacab la dhahayo iyo markii la dhahayo golaha maafiyaadka lasoo doortay, dad gole maxaa golo shacab miya golaha dadkii Qaalo lagu soo doortay, mataqaana Ceeb Qaalo? Golo shacab miya dadkii Boosaaso 16-ka xildhibaan lagu soo doortay 2 saac? No, I don't think aqligeygaan ma isiinaya inaan ugu waco golo shacab. Sharci dejiye ma ahina, waa sharci ilaaliyaal. Waa inay ilaaliyaan shareecada Islaamka waxa ay waafaqsan tahay. Waa inay ummadda ka ilaaliyaan wax alla wax aan hagardaamo u geynayn. Taas waxaan rabaa inaan su-aasheeda waxay ahayd, yaa waaye Madoobe dadka uu usoo saxiixaya heshiisyadan? Intay ku nool yihiin Soomaaliya? Soomaaliya dareen ma wada muuji kartaa, mise waxaan Soomaaliya u aragnaa bas Villa Soomaaliya ama degmada Wardhiigley, mise waxaan u aragnaa degmada Jijir oo kale, mise gobolka Banaadir oo keliya Soomaaliya ah? Yani isticmaalin ereygii Haysom uu isticmaalay oo ahayd Soomaali Muqdisho Soomaaliya ma ahan, Soomaaliya Muqdisho ma ahan. Waa ku dhawaa inaan isticmaalo ereygaas. Su-aasha kale oo Shabaab khuseysa waxay tahay, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen ma ugu wacaa Xamza? Because Soomaaliya waxaa ra-iisul wasaare ka ah Kate Foster ka ah. Xamze wuxuu ku hadlay in aan la siinin wax baad ah mise lacag ah. Madaxweynahan uu yiri akoonadooda way furnaanayaan, dadkana waxaa laleeyahay lacag yaysan bixinin. Ma u eg tahay dadka in la torture lagu sameynayo oo la tahluukeynayo oo macnaha wax amar aysan xambaari karin in ay dowladda dusha ka saartay, maadaama ay e Dahab iyo EVC Plus ee Shabaab ay u furan yihiin akoono noocaas ah? Shimbirka gorgorka lacagta uguma dhiibaan dadka, hawadana uma raaciyaan, toosna uguma tagaan oo lacagta gacanta kama siiyaan. Lacagta meel bay u martaa.
Waa la ogyahay akoonay u martaa Shabaab lacagta. Akoonadoodii ha u furnaadaano, shacabkana lacag ma bixi kartaan. Waxaan u maleynaa culeys inay ku tahay shacabka. Dowladda hadday rabto guul inay sheegato, akoonada ha xirto. Akoonada markay xirto, shacabka waxaa u fudud in ay xataa Shabaabka lacagta weydiistaa, in dhahaan: "Intay idinkugu soo dirnaa? Maba heene, waa idin sii laheene, talow intay idinkugu soo dirnaa?" Laakiin akoonadiioo furan shacabka in amar la dul saaro, ani waxaan u arkay wax culeys ah. Dowladdana guul kuma sheegi karto inay shacabka culeys saarto. Waxay guul ku maaga iga daba furan, waxay guul ku sheegi kartaa inay akoonada ka xirto, weliba hantidooda ay la wareegto. Dhismooyinay ku leeyihiin magaalooyinka Soomaaliya, Muqdisho haba u badnaatee. Hadda waxaan dhegeysanayay ninkii Goodax Bara ahaa, walow aan taageero u ahayn, haddana ereyo aan taageersanuhu ku hadlay. Sidaan u hadli lahaa uu hadlay. Akoonada EVC Plus iyo E Dahab iyo maxaa la dhahaa, Sahal iyo waxay noqotaba oo lacag la iskugu diro Soomaaliya, akoonadooda waa buuxdaa, waa buux dhaaftay. Xataa waxay u diraan qolooyinka kale argagixisada caalamka ay lacag u diraan Shabaab. Lacagta ay dadka Soomaaliyeed ka qaadaan waxay siiyaan kuwo kale oo ayagoo kale ah oo meelo kale ka dagaalamay, ku caawiyaan, ilaa heer ay mucaawino siiyaan dowlado kale ama tiimam kale oo ayaga la mid ah. Akoonadooda shaqeynaya se ah keenayo. Waxaan dhihi lahaa dowladda simple waxaa dhahdaa: akoonadii ay Shabaab lahayd waa xirnay, hantidii waa kala wareegnay, wax kastoo ay lahaayeen, dhuxusha ay dhoofsadaan ayaga iyo Axmed Maxamed Islaam waa la xayiray, you name it, dhismo, dhul waxay lahaayeen oo hantiya dowladda waxaan aga fadhiyaa inay tiraahdo Shabaab waa kala wareegay. Ma idinla tahay marka su-aashii markaa comment ahaan idinkugu sheegay, akoonada oo furan in shacabka la dul saaro amarka noocaasa, maxaa u aragtaan? Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin.
Thank you, philosopher. Mahadsanid. Anaa kuu sharaxaya. Anigu sida aan ku bartay domestic militia ama domestic terrorism, sida loola dagaalamo sharciyan, dowladiyan, marka dowladdu ay la wareegayso oo ay dagaal ku qaadayso waddanka gudihiisa wax ka socda ama kuwa qolaaso ka wada markay ku qaadayso, dowladdu waxay la wareegtaa communicationka, waxay la wareegtaa bankingka, waxay intaasoo dhan sirdoon bay geysaa oo eega sida lanu ku baray annaga. I don't know sida iyaga lagu baray wax. Intaasoo dhan markay la wareegto, waxay eegtaa dadka lacagta loo shubayo bay la socotaa. Halkaasay fadhidaa dowladdii, way kala socotaa, way xarumihii la wareegaysaa, ragga hayay kala wareegaysaa. Waxay leedahay inta lasoo afjarayo dagaalkan dowladdaa la wareegaysaa, wixii xoramo ah ama lacag ha bixiso ama communication isgaarsiin ha noqoto, dowladdaa la wareegta. Ma aragno taas. So I don't know dowladda si ay kusoo barteen dadkan. Taas waxa weeye markay timaado, maogtay, diplomacyga iyo siyaasadda markay timaado, way ka xun tahay groupkan joogo oo dhan, maba yaqaanaan sida loola dhaqmo adduunka. Taa markaas waxa weeye foolxumo inagu timi innaga, innagana inagu timi, innagaana Soomaalinaana keensatay, waad ogtihiin, oo waxay ku keensadeen lacag raggan.
Hani waa ka dhacay oo nimcan maqli waayay, marka waan dareemay inaan khadkayga xumaaday. May keliya anugu waxaan uma soo geline, waxaan usoo noqday hadalkii Xasan, walaalkii Xasan oo uu warbixinta inaga siinayey, titlekuna uu ahaa markii hore ayaan rabay inaan yaro background oo keliya ka bixiyo. Ninkan la yidhahdo Mutlaq ibn Mutlaq Algaxtaani la yidhahdo waa ergeyga gaarka ah oo dowladda Qatar ay u xilsaartay laba wax: khilaafaadka xalinteeda kow, iyo la dagaalanka, maaha la dhaqanka argagixisada. La dhaqanka argagixisada iyo la dagaalanka kala duwan, taas waa kow. Marka ninkaas waxaas ku takhasusay. Dowladda Qatarna, sida la og yahay oo taariikhdu dee qirayso, howlahan islaamka, kooxahan islaamiga lagu tilmaamo oo waddamada ka dilaacay, aad bay ama qaarna waxay u gashay wadahadal bay u gashay oo la gashay dowlado kale, sida haddaan ogeyn oo Taalibaan iyo Maraykan ay u wada hadli jireen Qatar dhexdeeda. Waa ognahay Ikhwaan Muslimiinkii waagi hore Jamaal Cabdinaasir iyo Xusni Mubaarak ay soo baacsadeen Qatar, baqaar badan baqaar degay oo Sheekh Qardaawi baa kamid ah, Allah u naxariistay. Anu way yihiin, way wanaagsan yihiin melihi hadalka iyaa meeqada loo qaaday inay Qatar dadka muslimiinta ah oo islaami siyaasi wax la dhaho oo dowladaha islaamka ama lagu dulmiyo ama iyagu wax ku dulmiyo xataa noqotee, inay soo hoosgarayso oo soo ay waddankeeda ku beerto dhaqan bay u lahayd. Ikhwaan Muslimiinka waagi dhawood markuu Siisi inqilaabka sameeyey oo Mursi ku sameeyeyna, way qaar badan baa tegey oo qaar baaba ka soo hadlay ilaa hadda oo youtubers iyo media ku leh. Kuwii Turkiga waa tii Turkiga ceyriyey, kuwa Qatar way joogaan. Waad ogtihiin Xamaas Bay ku leeyihiin Qadar. Waxaad ogtihiin xataa qolyo kaloo siya oo muslimiin ah oo Wiigar iyo kuwa le, kuwaas kuwooda fiican wey. Laakiin dadka muslimiinta ah oo dowladaha ay joogaan difficultieska ama dhibaatooyin ka soo gaarto, xaq ama xaq darro, Qadar horta way soo dhaweysaa. Siyaasadda way ka ciyaartaay oo markii Ikhwaan Muslimiinka ay keenaysay jacaylka ma wadine, Masar bay ku karbaashaysay. Waagii dambe Sacuudiga iyo Imaaraadku waatay isla madaxa isla galeen. Taalibaan waatay xafiisku rasmiga uga furnaa, dowladda keliya oo Taalibaan xafiis rasmiga uga furnaa Qadar bay ahayd. Ma naxdo Qadar, waa broker bay ka tahay, dilaal bay ka tahayba. Haddana wadahadalkii Taalibaan ay dalka kula wareegeen oo Maraykanka uga baxay, faraha ugu yani faraha uga saaray mustaqbalka iyo masiirka Afghanistan, Qadar baa ka ahayd dilaal. Inay Soomaaliya soo farageliso isku day waa jiray waagii Farmaajo, gaar ahaan weliba intuu Roble prime ministerka ahaa. Isku daygii meel lama gaarin, taas waa xaqiiqo. Dowladdan Xasan Sheekh ma isku dayeysaa? Waa laga yaabaa. Wax rasmiya ma jiraan, may weli ma jiraan. Qadar ma laga filan karaa inay howlahan soo farageliso oo ay dowladda Xasan Sheekh ay ku khasabto ama ay ku khasabka ay iska dayne ku tidhaahdo ama ka codsato in ay Shabaab wada hadal la wada galo oo hawshan xal siyaasadeed lagu soo afjaro? Anigu Qadar waa ka filanayaa. Natiijadu maxay noqon? Natiijadu waxay noqonaysaa dhabar jab ku imanaya la dagaalanka argixisada, maadaama maanta aan waxba la isula harin oo xabaddii bilaabatay. Marka hore Shabaabka intaan xabadda lagu ridin, haddii la geli lahaa some sort of negotiation la geli lahaa oo la oran lahaa Shabaabka ha laga badbaadiyo Soomaaliya, iyaguna ha ka badbaadaan oo ha ka baxaan, oo kii sida Robo oo kale ah oo la fahmana rehab, yani intuu dalka soo galo uu dowlad ka mid noqon lahaa. Kii loo maari waa inay Qadar naga kaxayso isagii sharkiisa, wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Laakiin maadaama maanta dagaal dhacay oo dagaalkii socdo oo sida ay maanta ku fududahay tahay nimankan in laga tirtiro Soomaaliya, waxaan aaminsanahay hadday Qadar faragelin samayso oo ay damacdo in hawshaan ay si kale u jeediso, dhabar jab Soomaaliya ku ah, maadaama aan Soomaali nahay, cadowgana koowaadna Shabaab yahay, Shabaabna maanta karbaash iyo washamsi lagu wado, waa dhabar jab bay noqonaysaa. Waana wax Qadar laga filan karo, waa hawlaheedii Qadar, waxaasayba Qadar ka shaqaystaaba, weliba dhaqaalay ku bixisaa, xataa dhaqaale kama hesho, sabab wax maaqa wax ka helayso. Laakiin innaga masiirkeena iyo maslaxadda Soomaaliyeed dhabar jab bay ku noqonaysaa. Madaxweynahana dee waxay ku xirantahay culayskay saaraan. Hadda Qadar keliya hadday keliya timaado, laga yaaba inuusan yeelin. Haddii culaysyo kala duwan oo meelo kale ka kala yimi iyo qaar gaala yihiin, qaarna ama ay muslim yihiin, haddii la saaro oo wax iman kara wey. Laakiin hadda wax jira aniga to my knowledge, aqoonta ogaalkay, wax dhacay maaha, laakiin wax la dhici kara weeye oo Qadarna ay waxaa ku takhasustay oo shaqo ku leedahay 100%. Sidee Shabaab looga heshiinaya? Shabaab sida loola heshiinayaa, aniga ila saddex siyaabood oo dhici karta, sida Xasan yiri, oo mid ah sidii maxaakimta oo kale, in la yidhaahdo dowladda qayb ka qaata idinkoo dhan oo Al-Shabaaba oo dee la imaada xildhibaanadiina wixiina, waa wax dhici kara. Shabaab iyo maxaakim isku mid maaha. Shabaab niman aad u mayal adag oo aad u qallafsan weeye, ma yeelayaan oo dee dadkan bagaalay u arkaanba. Dariiqada labaad waxa weeye sidii FARC nimanka la odhan jiray oo Colombia oo kale, inay hubka dhigaan, hubka markay dhigaanna askartoodana askarta lagu daro ciidamada qaranka, madaxdoodana kii la fahmi karo oo micnalana dee xilal lagu magacaabo si loo qanciyo, kii qalafsanna meelaha ay Qadar loo diro. Taana way dhici kartaa. Shabaab taa ma yeelaya? I don't think inay yeelaya. Shabaab caqiiday ku socdaa, niman waalan oo argixisaayo qallafsan wey. Ta saddexaad waxay in dalka lagu rajistay Taalibaan. Anu waxaan aaminsanahay haddii ay Qadar culaysna saarto, madax dowladdana culayskaa yeesho, Shabaab waddanka sida Taalibaan. Anugu xalkaan arkaaba waxa weeye, haddii Shabaab maanta laga neefiyo oo dowladdan culayska saaro, dowladdan culayska ogolaato, hawshu waxay ku dhammaanaysaa in Xasan Sheikh iyo dowladda banaanka loo tuuro, sida Taalibaan ay nimanka dalka ula wareegaan. Maslaxad absolutely no maaha, wax dhacay hadda kolba maaha, waxa dhici kara way tahay oo u baahan in loo feejignaado lagana munaaqashoodo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxamuudow, ku soco. Maxamuud Maxamed.
Walaal, waan idan salaamay dhammaantiin. Hawsha meesha taallo horta u baahan in dooda ay ku salaysnaato waxaa weeye, madaxweynaha cidda la xisaabtami lahayd waa golaha shacabka iyo shacabka maaragtay.